Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu eg dhammaantiin melba dunida aad ka joogtaan, waaniga Bariira Barwaaqada dheheysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan noo sameeyo alaabtan oo ah Ramadaankii alaabadii lagu afurayay. Marka maalin kasto inaan wax qasqasama rabo. Waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro in maaragtay wixiyga talaajada ay igu jiraan weli, xataa kuwan waa qeybta barafka. Markaas kabacdina aan maaragtay markaan afurka, xilliga afurka markii la gaaro, in aan la soo baxo samaysto. Marka insha Allah biidnallah habkaan u samaysanayo aan isla fiirsano insha Allah. Let's go guys. Okay, mandaasigaad arkayseen oo aan rabo maaragtay in adiga maarata 15-ka beri oo ugu horeysa Ramadaan ama 10-ka cisho hadbo maaragta waa sidii loo isticmaalo ayaan rabaa inaan sameysto, because waxaan rabaa laba jeer ama saddex jeer inaan qasto, talaajada gashto, saad arkayseen. So markaa insha Allah biidnallah waxa aan maanta meeshaan ku haystaa idiin sheegaa. Maanta everything aan haysto waa wada organic markii laga reebo cusbada iyo ukunta iyo kicisada. So marka waxaan haystaa olive oil oo maaragtay malgacadii malgacad oo olive oil ah. Waxaan haystaa laba malgacadood iyo half oo ah yeast, kiciso, khamiiriso. Ma ahan baking powder, ma ahan, waa yeast, waa kiciso, waa khamiiriso. Inta waxaan ku haystaa brown sugar aan ku haystaa oo laba qaadi half iyo qaadi half, saddex qaado, because 6 koob ayo waxaan samaysanayaa flour. Cusbada anaa qiyaasan doono. Ukuntayda organic ma ahan, caanahayga waa organic, flourkaygana waa organic, all purpose flour ayaan isticmaalayaa. Marka let's go guys. Waxaan kaa hilmaamo, halkan waxaa ku jiro biyo, ma fahanteen? So marka waan isku dardarsanaynaa. Let's go guys. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix.
Buraan ku daraa oo aan badnayn. Waa kanaha mandaasigii. Marka waxaan sameynaa freezerkan gelinaa, markuu dhagax uu noqdo insha Allah biidnallah ayaan soo bixinaa. Familiga ma wada cunaan, laakiin labadoo qofood bisaa maaragtay cunaan. Marka wax badanaa raashinka la karinaa. Adiga waxa waaye maalintii laba ama saddex xabo ayaa maarkinoo la sameynaa. Maalintii laba ama saddex xabo markii la sameeyana, adiga waxa waa adiga 40 xabo ayay noqotay. Marka insha Allah waxaan filaa in 15, 2 isbuuc ay noqoto. Meesha oo waxaan gelinaa oo barafka dhagaxuu noqona, waa isduldul saara. Markaan isduldul saarayana anaa idin tusinaa insha Allah biidnillah. Sidaan ayuu noqday, maxaa la dhahaya, ii sheeg, oo u adkaaday. Marka bacyaalaan ku shushubana insha Allah biidnillah.
Ziploc-ga ayaan ku ridanaa. Ziploc kastaba intii uu deeqo ayaan ku samaysana, insha Allah biidnallah. So marka warqadahana waan u dhexaysiinaa oo hadhowdi maarkino saysan isugu dhegdhegin, saysan isugu dhegin maarkino, warqadahaasaan u dhexaysiinaa. Afar afar xabaan isugu xiray. Qoftii haddii hal xabo sambuus soo qabsato, hal xabo mandaasi soo qabsato, hal xabo shay kale, hal hal xabo loo qabsado, afar xabo ka badanna maba dubaayibo, because dadka dhan ma wada cunaayan, soo ma ahan? Okay, waxaan ka dhigay labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Waa week, soo maahan? Laakiin believe me, annaga familigeenna wixii shala lagu afuray maanta ma lagu afuraayo. Wixii shalay lagu afuray maaragtay maanta ma lagu afuraayo. Marka adi isku celcelis 2 week xitaa wuu ka badnaaha. Maxaa dhacay dheh, dadaa waxaa jirto aan jecleen maarkino 2 beri 3 beri kabacdi inay ay kabacdi ay cunaan jecel. Marka adigoo maxaa la dhahay, ii sheeg, waa kaasaha. Intaan ka badana ma samayn karaa because I'm not for sure in la wada cunayo. Marka inta wixii iska harhari lahaayeen, afar afar xabaan u xiray. Maalintii lay dhaho samey waan sameyna, maalintii lay dhaho ha sameynina ma sameynayo. So marka talaajadan gelina. Kaamirada inay ii shidneeda u malaynayay marka labada xabo ku ridanayo. Marka maanta waxaan sameynaa shantaas xabo lagu afurayo. Ani inta badan waxaan sameeyaa asigoon si fiican u gaduudanin aan gediyaa, because hadhow dhinacyada cadcad ma ka noqonayo, ma fahamteen? Guys, waa kanaha, maasha Allah, tabaarakallah. Walaa ukuna kasoo carfayso, ukunta aan ku daraa kasoo carfayso. You know what, aniga ma jecli ukunta, laakiin wixii kaligay ma cunayso maahan, ummad gurigii joogtaa wax ka cunayso. Marka insha Allah biidn Allah saasaan Ramadaan kugu diyaar garoobaya. Intii Allah subxaana watacaala ugu talagalay unbaa gaari doonto oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaari doonto, insha Allah biidn Allah. Anigana waxaan leeyahay kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaaraa kunana dhammaysta Allah naga wada yeelo.
Ummadda muslimiinta meelba dunida ay ka joogta, kuwii iyagana bashbash iyo barwaaqo ku soomaa kuna gaaraa kunana dhammaystaa, ciidna farxad ku ciida Allah naga wada yeelo. Allahuma aamiin. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.